Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Hay-adda Somali Community Foundation ayaa mas-uuliyiinteeda waxaa eedeyn culus ay u jeediyeen hay-adda gargaarka masiibooyinka qaranka ee SODMA oo gargaar gaarsiisay magaalada Baraawe, halkaasna dadkii masaakiinta ahaa ee loo qaybin lahaa dhibaato xoogan ay soo gaartay. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Somali Community Foundation ayaa waxa ay inala soo xiriireen iyaga oo inoo sheegay in ay si aan gabasho lahayn u cambaareynayaan falka ay ku dhaqaaqday hay-adda SODMA iyo mas-uuliyiinta ugu sareeyaba, islamarkaana iyagu deegaanka ay joogaan oo ay yihiin Somali Community Foundation hay-ad fadhigeeda uu yahay dalka Maraykanka, islamarkaana aqoonsi ka haysata, wada shaqaynna la leh dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kana howlgasha meelo badan oo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed, xafiisna ay ku leeyihiin magaalada Baraawe. Mas-uuliyiinta hay-adda uu ugu horeeyo xiriiriyaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Shamcuun Muunye, waxa uu si toosa u sheegay in ay ahayd in nidaamka la ilaaliyo oo dadka deegaankana lagu ixtiraamo cidda baahida gaarka qabta ee raashiinkaasi u baahan gargaarkaasi iyo cidda aan u baahnayn. Hay-adda Somali Community Foundation mas-uuliyiintooda waxay sheegeen in iyagu la garab maray, taasna ay keentay in dhibaato badan ay soo gaarto dadkii gargaarka loo qeybiyey. Dad badan ayaa dhaawacyo ay soo gaareen, qaar kalena jirdil xooggan ayaa loo geystay kadib markii la boobay gargaarkii hay-adda SODMA ay gaarsiisay magaalada Baraawe. Waxay ka dalbadeen hay-adda SODMA mar kastoo ay isku dayeyso in gargaar ay ka qaybiso deegaanada Baraawe iyo weliba deegaanada kale ee hoos yimaada in hay-addan oo sharciyad haysata ay soo maraan, islamarkaana hay-adda Somali Community Foundation ay diyaar u tahay inay qaybinta kala qayb qaadato, islamarkaana ay farta ugu fiiqdo dadka tabaalaysan ee ay ku kacdo sadaqada iyo dadka kale ee ka maarma in gargaar la gaarsiiyo. Hay-adda SODMA iyo mas-uuliyiinta ugu sareeya ayaa waxa ay tageen magaalada Baraawe, islamarkaana qiimeyn ay halkaasi kusoo sameeyeen waxa ay soo arkeen xaalad adag. Hase ahaatee, gargaarkii ay gaarsiiyeen magaalada ayaa waxaa ka dhashay dhibaato aada u xoogan. Maxamed Kuulow Sayid oo ah agaasimaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation ayaa isaguna waxa uu nala wadaagay walaaca ay ka qabaan in hay-adda SODMA ay iska soo gashay magaalada Baraawe, islamarkaana ay dhibaato u horseeday dadkii horeyba gaajada ay u haysay. Waxaana ay dalbadeen in hay-ad kasta oo imaanaysa Baraawe ay qasab tahay in iyagu ay soo marto, islamarkaana wada shaqayn buuxda ay yeeshaan si dhibaato kale aysan magaalada uga dhicin.